Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa anigoo ah Aamino Cabdiqaadir. Janalka aan idinkala hadlaayana waa Noqo Hooyo Buuxdo. Waan idin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Waa maalin cusub, fiideo cusub iyo mowduuc cusub oo la magac baxay "Sideen ku noqon karaa hooyo buuxdo?" Inta aanan mowduuca gudaha u gelin, walaal, janalka subscribe noo saar, like waa inoo dhiirigelin, comment qurux badanna noo soo qora. Haddii aan mowduuceena hore u galno, hooyo buuxdo waxaad ku noqon kartaa inaad barato diinta. Waayo hooyada diinta leh waa hooyo dhammaystiran, waa hooyo looga dayanayo dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan. Qofka uu Ilaahay u doortay inuu waxbarto lama sino qof aan waxbaran. Allah wuxuu yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun." Ma siman yihiin kuwa waxbartay iyo kuwa aanan waxbaranin? Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu leeyahay: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofkuu Ilaahay khayr la doono wuxuu fahansiiyaa diinta. Si aan u noqonno hooyo buuxdo, walaal, aan baranno diinteenna. Waa badbaadada nafteenna, ubadkeenna iyo nolosheennaba. Walaal, aan ku dhaqanno oon ku dhaqno guryaheenna diinta Islaamka. Intaas ayaan kusoo koobayaa mowduuceena maanta. Inta aan ku kulmayno mowduuc kan oo kaleeta ah, waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha naga mid dhigo ahlul cilmi, ahlul iimaan, hana na siiyo fadligiisa iyo raxmadiisa.